Deegaanka aad arkasiin ee ma garanaysaa geela laga cabinayaa ee lagu raaxaysanayaa waa deegaan Sacad Yoonis leeyihiin. Huwantii baa haysata. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Sacad Yoonis waxay u xiniyo weyihiin, ma garanaysaa, Biciide uunbay u xiniyo weyihiin. Wax alle waxay yihiin ma jirto. Wallaah maanta ayaan ogaaday. Waxa weeye Dhulbahanta way ka baqaan, huwanta way ka baqaan. Sababta ay Biciidana qoryaha ula soo yaacaan maxay tahay? Markay Biciide maqlaan, marka kalena ay huwan maqlaanna ay la sii yaacaan, ay dabada la sii jeediyaan, sababtu maxay tahay? Bal ii soo sheegay sababta. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dhulbahanta ayaa iga xiga Habar Jeclo. Jiif caaqilka Sacad Yoonis saasuu lahaa maalmo bila ka hor. Maantana deegaankiisiibay Dhulbahanta oo huwantii garabsanaya ay haystaan. Waxa weeye jiif caaqilkii Sacad Yoonis maanta waan baafinayaa, baafin, baafin, baafin. Waxa weeye waxaan baafinayaa jiif caaqilka Sacad Yoonis oo hore u yidhi Dhulbahanta iyo Habar Jeclo Dhulbahanta iga dhow. Maantana deegaankiisii baa lagu raaxaysanayaa. Geeliisii inta lagu yidhi kama cabbin kartid ayuu geelii Dhulbahante ee maxay naaleeyay ka cabaya maanta, riigagiisii ka cabaya. Waxa weeye tuulo ka mida ama degmo ay degaan beesha Sacad Yoonis maanta waxaa haysta Dhulbahanta haysta. Waxa weeye waa baafin, baafinaan baafinayo raggii ilmaadeeradood ama walaalahood Isaaq u xiniyo weynaa. Waxa weeye Biciidaba waxay odhan jirteen mar alla markay saa, ma garanaysaa, ay wax yar Biciida aad ka tirsatiin qoryahaad la soo yaayaci jirteen. Maanta waxaa la haystaa Sacad Yoonisow, maanta waxaa la haystaa deegaankiinnii Dogoble ayaa la haystaa. Xaggeed maanta jirtaan? Xaggee? Mise Dhulbahanto waad ka baqasiin? Wax noo sheega. Waxa weeye maanta waa ayaan darro inay maanta deegaan kale ay Dhulbahante ama huwanti ay qabsadaan. Waxaan leeyahay waa ayaan darro u soo hoyatay shacabka reer Somaliland ee isku tegey ee Somaliland la baxay. Waa ayaan darro ayaan leeyahay. Maanta Sacad Yoonis hore ayaynu u naqaanay, mar alla marka ay Biciido maqlaan waxa weeye qoryahay la soo yaaci jireen. Maanta waxaa la haystaa Dogoble oy degaan Sacad Yoonis, waxaana la dega Baha Faarax oo Biciidaa. Waxa weeye waxaan leeyahay Habar Yoonisey, ma markaad buurta gelaseen, weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa Sacad Yoonis, Sacad Yoonisow, ma markaad buurta gelaseen unbaad xiniya lahaydeen? Huwanta miyaad ka baqdiin? Waxa weeye jiif caaqilka Sacad Yoonis ugu sarreeya waxa uu yidhi, waxa weeye annagu dhuldaaqsimeed baannu wada leenahay, deegaan baannu wada leenahay, dhul baannu wada leenahay, waannu iska guursannaa, wiil iyo abtigii baannu Dhulbahantannahay. Haddii aad, waxaan leeyahay jiif caaqil, haddii aad wiil iyo abtigii tihiin, maanta sababta ay Dhulbahante ama iyagoo huwantii wata sababta ay deegaankiinnii Dogoble ay u yimaadeen bal ii sheega. Waxa weeye Sacad Yoonis maanta deegaanay leeyihiin waa la haystaa. Waxaa halkaana kaaga cad waxa weeye xiniyo buurnimada loo muujinayo qabiilkooda ay ka soo cabsanayaan huwanta iyo huwankalkaasha iyo Daaroodka ciidamada halkaa ku soo ururiyey. Kolkaa waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Isaaqa kaleba waxaan leeyahay dagaalka huwantu inagu soo qaaday daacad ma ka noqonnaa mise innagaa isku jeedna? Oo ma garanaysa waxaa la yidhi ay iscunasaa waraabayska ma celisee, mise innaga ayuunbaa isku jeednaa mise huwanta dagaalka ay inagu soo qaaday daacad baynu ka noqonnaa? Waxa weeye Sacad Yoonis ceeb baa usoo hooyatay maanta Sacad Yoonis in deegaanadoodiina la haysto oo maanta Dogoble la haysto, maalintay Biciida maqlaana qoryaha ay la soo yaacaan. Waa ayaan darra baan leeyahay. Jiif caaqilkii maalmo ka hor lahaa waxa weeye annagu Dhulbahante waxaanu nahay walaalaanu nahay, dhuldaaqsimeed baanu wada leenahay, dad isku duula ma nihin, nabadaannu ka shaqaynaynaa. Ninkii lahaa maanta mee? Deegaankiisii baa la haystaa. Maanta muxuu ga jawaabi laayay? Maanta jiif caaqilkii Sacad Yoonis muxuu u aamusan yahay? Waa in laga hadashiiyaa jiif caaqilkii Sacad Yoonis. Waxa weeye waa kan geelan ayay ka cabsadeen, intay weliba Dogoble qabsadeen ayay geelna ayay geeloodiina ka cabinayaan. Waxa weeye ciidamadoodii baa dul fadhiya, ciidamadoodii baa sidii libaaxyada iyo sidii aararka uga dul hingaadinaya. Waa ayaan darro ayaan leeyahay jiif caaqilka Sacad Yoonis in maanta deegaanadaadi deegaan ka mida la haysto, adiguna Biciido uun aad u xiniyo weynaatid. Waxaan leeyahay war ha laysku noqdo, Isaaq dhammaantii ha laysku noqdo. Dagaalka huwantu inagu soo qaaday iyo Daarood waxa weeye waa in laga noqdaa, waa in daacad laga noqdaa, daacad waa in laga noqdaa. Ama ma garanaysaa waxa Somalilaanta laydhaa inaga baabiiya Isaaqow.
Iyo dadka kale la degow, ama dagaalka deegaankeenna iyo calankeenna lagu soo qaaday daacadaan ka noqonno. War waxaa loo baahan yahay, Habar Yoonis baad ka hadlaysa, Garxajis baad ka hadlaysaay, dhammaan Isaaq waa inuu daacad ka noqdaa dagaalka huwantu deegaanadeenna iyo dhulkeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo magaranaysa madax bannaanideenna ay ku soo qaaday. Waa inuu daacad ka noqonnaa. Jiif caaqilka Sacad Yoonis shalay buu lahaa, waxa weeye Dhulbahante walaalaanu nahay, Dhulbahante ayaa iga xiga Habar Jeclo. Jiif caaqilka Sacad Yoonis saasuu lahaa maalmo bila ka hor. Maantana deegaankiisiibay Dhulbahante oo huwantii garabsanaya ay haystaan. Waxa weeye jiif caaqilkii Sacad Yoonis maanta waan baafinayaa, baafin, baafin, baafin. Waxa weeye waxaan baafinayaa jiif caaqilka Sacad Yoonis oo hore u yidhi Dhulbahante iyo Habar Jeclo Dhulbahantaa iga dhow. Maantana deegaankiisii baa lagu raaxaysanayaa. Geeliisii inta lagu yidhi kama cabbin kartid ayuu geelii Dhulbahante ee maxay naaleeyay ka cabaya maanta riigagiisii ka.